Number two, xildhibaanku dembi waa geli karaa, shaqadii laga rabayna waa ka habsaami karaa, laakiin annagu waxaan leenahay nidaam xeer hoosaad uu golaha ku shaqeeyo, lagula xisaabtamo xildhibaanka iyo wixii meesha laga waayo dastuurka loo daro. Qodobka 50aad ee xeer hoosaadka farqadiisa E ayaa ka warramaysa xildhibaannimada waxa uu mataqaanaa xildhibaanku weynayo. Qodobka 59 ee dastuurka ku qoran tahay. Marka halkaasaa laga raadinaa oo laga baadigoobaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo aan rajaynayo in khadku markan u fiicnaaday. Xildhibaane, doodda waad dhegaysanaysay, waxaad ka mid tahay xildhibaanada diidan aragtida uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Cusmaan Gurey, xildhibaana ay ka mid yihiin. Idinku dhinaciinna maxaa cuskanaysaan, guddoomiyaha ku difaacaysaan?
Waya, waa mahadsantahay. Waxaa weeyaan dood markaan u aadaya, runtii waa ka xumaa inuu qadka yara iga xumaaday. Waxaan rabaa inaan wax yar dib kuu celiyo. Sida aada hordhaca ku sheegteenba, 15-kii March ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe wuxuu soo qoray warqad uu ku sheegayo in xildhibaan Doctor Abiib inuu lumiyey kursigiisu yahay 101, iyadoo loo eegayo qodobka 59aad ee dastuurka xarafkiisa D oo tilmaamaya in xubin kasta oo kamida baarlamaanka labadiisa gole, aqal sare iyo gole shacabba, laba kal fadhi oo xiriir ah oo kuwa caadiga ah haddii uu maqnaado, oo ka dhigan 4 bilood waayo kal fadhigii, 2 bilood oo fasaxa iyo 4 bilood oo kaleeto, hal labadaas kal fadhi tooska xiriirka ah maqnaada wuxuu luminayaa xubinnimada golaha ka tirsan yahay, ama aqal sare ha noqdo ama golo shacab ha noqdo, baarlamaanka xubinimadiisa luminaya.
Laakiin dooddu, Xildhibaan Ilyas, haddaan kaa dhex galo, waxay dooddu ka taagan tahay habraaca sharciga ah ee loo maray si xildhibaankaasi looga qaado.
Waa kuusoo wadaaba, wax yar, wax yar raalli aha. Fiiri, qodobka 59aad waxyaabaha uu sheegayo waa badan yihin, ma ahan kan keliya d ma ah. Wuxuu sheegaya xildhibaanka haddii tusaalehaan geeriyooto xubinta wuu weynayaa, istiqaala haddii uu keeno uu weynaya, istiqaala official laga qabto, haddii kursi aan ahayn kursi wasiir uu qabto wuu weynayaa, haddii uu maaragtay caafimaadkiisa oo uu maaragtay ku timaado xilgudasho la-aan oo caafimaad darro joogtaa ku timaado la cadeeyo wuu weynayaa, laba kal fadhiyo joogtaa loo maqnaado wuu weynayaa, xaqa muwaadinimadiisa ayadoo sharciga dalka loo fiirinayo haddii la hakiyo wuu weynaya. Lixdaas qodoba wey.
Laakiin sooma jiraan xildhibaano kale oo aan golahan soo xaadirin? Waxaan ognahay in marar badan kooram la-aan uu furmi waayo golahu.
Wax yar isaagii aan ku dhamay horta, waa ka jawaabaya su-aashaada. Haddii ay jiraanna waa in sharciga la marsiiyo, inuu caddeeyaa la rabaahe. Laakiin waxaan rabnaa dooda meeshay ka timid nuxurkeeda inaan abaarno. Madoobe waxa weeyaan waxyaabaha laisku qaldaa waxaa weeye xildhibaan xasaanad ka qaadis iyo xildhibaan xubin lumin. Hadda warkiina hordhaca waxaa ku jirtay markii warqad uu soo saaray Aadan Madoobe uu xilka uga qaaday xildhibaan, macnay warkaaga hordhaca inuu khalad kaaga dhacay iyo inay aqoon la-aan kaahay xataa ma garanaya. Xildhibaan oo xil ka qaada ma jirto, xildhibaan oo xasaanad ka qaada ma jirto. Awood ou xildhibaan xasaanad uga qaadi kara oo xil uga qaadi karana maba lahaba. Waxaa laga hadlaa waxa waaye xildhibaan xubinnimadii lumiyey marka loo eego qodobka 59aad iyo dastuurka iyo qodobka 8aad ee xeer hoosaadka. Meeshaan marka waxa yaalla waxaa weye qodobka 50aad ee xeer hoosaadka farqadiisa labaad xarafka D ayaa wuxuu sheegayaa marka xubinnimada oo luminayo xubin kamid ah baarlamaanka waa in guddiga xeer hoosaadka ay warbixin ka keenaan. Macnihi warbixinta yay u keenayaan? Waxay u keenayaan guddoonka golaha inay keenaan xataa ma aha.
Waa tahay.
Qodobkaas qodobka xarafka ka horeeya C ayaa tilmaamaya, wax yar ayaa tilmaamaya haddii xildhibaanka xasaanada laga qaadayo oo in guddiga xeer hoosaadka eedda lagu soo eedeeyey ma arkinin oo xildhibaanka xasaanada laga qaadayo inay report kasoo diyaariyaan ay goloweynaha u keenaan. Saas u sheegaan goloweynaha inay keenaan.
Waa tahay, Xildhibaan Ilyas.
Waa inay guddoonka ku celiyaan.
Waa mahadsan tahay.
Marka midaan ku sheegaya, xildhibaanada waa isku jireen qaar dood sharci qabaa jiray oo dhahayay guddiga xeeroosaadka lalama tashan. Guddiga xeeroosaadka lalama tashantii wuxuu ka jawaabay Aadan Madoobe warqadii uu soo saaray daraad oo ku yiri guddiga xeeroosaadka maadaama aad dhahdeen lalama tashan, although anigu aan la tashtay, laakiin sidii arrintan processkeeda loo wada hubiyo waanu celiyey guddiga xeeroosaadka inay kasoo tala bixiyaan. Aan kusii dare, wuxuu ku sheegay hataa inuu yidhaahdo goloweynaha u keena reportka, which aan xaq loogu lahayn.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Xildhibaan Ilyas. Doodda waxaan siinayaa xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa. Xildhibaane, aqoon buuxdaad u leedahay howlaha baarlamaanka, muddo dheer xildhibaan baa ahayd oo kusoo dhex jirtay, dabcan guddoonkana qayb baa ka ahayd.
Nuxurka doodda marka aynu eegno, halka ay ka soo bilaabantay waa xildhibaan la rabo in xasaanadda laga qaado. Habraacyada loo maray ee baarlamaanka, adigoo ku salaynaya khibradda u leedahay baarlamaanka, ma tahay middii sharciga ahayd?
Inta horta uu sheegay xildhibaan Elias waa xilgudasho la-aan, ama hadday ku timaado maaragtay sabab kale oo incase ama inuu maaragtay xil maaragtay oo aan wasiir ahayn ee uu qabto, oo ama taliye ciidan ama agaasimo guud ama ambassador, arrimo kale oo ayaga sidoo kale haddii uu maaragtay xanuun uu isaga xilgudasho la-aan sababteeda ee keenta ama istiqaal, waa arrimaha uu kuweyn karo, iyo maqnaanshaha laba kalfadhi oo sida uu xildhibaanku sheegay oo maanta kalfadhigiiba waa 4 bilood. Marka laba kalfadhi oo markaa maaragtay oo xiriir ah oo 8 bilood ay ku noqonayaan, 4 bilood ayadu waa fasax bay gelayaan xildhibaanadu, laakiin sideedaasi bilood hadduu xildhibaanka uu maqnaado sabab la-aan waa weynayaa oo uu luminaya. Laakiin xagga meesha iyada ay iska qaban weyday ayaa waxay ahayd guddoomiyuhu isaga si toos ah inuu usoo saaro oo uu yidhaahdo maaragtay xildhibaankaasi wuxuu waayey maaragtay xubinnimadii golaha kadib markii isaga laba kala fadhi u maqnaaday. Maxaa yeelay procedure jiro oo loo maro oo ayaga markaasi guddiga xeroosaadka iyo maaragtay anshaxa iyo kulli dhammaan oo ayaga laga rabo inay kasoo shaqeeyaan oo attendance oo ayaga waxaa jiro baarlamaanka ayaga naftirkooda horwadeena u qaabilsan arrimahaas oo dhan oo lees waafajiyey inuu baarlamaanka usoo jeediyo, kadibna codka ee baarlamaanka ayaga markaasi inay u gacan taagaan oo ay yidhaahdaan ninkaasi hadduu ku sifoobay sidaa inuu maaragtay xilkiisii ciddii markaas ay bedelan lahayd inay usoo diyaari garowdo. Taa waxaa iskale oo decision makerka ah oo ayaga awoodda u leh ama sayid qaraar waa baarlamaanka oo xildhibaanadu, ma aha guddoomiyuhu inuu keligii warqadda isaga kii hore sida uu sameeyey ee ahayd mid khilaafsan procedureka. Laakiin tan dambe oo asaga uu ku saxayay ayaa haddii aan dooda inay sii socoto oo aanan la rabin, waxay ahayd inay meesha ay ku harto. Baarlamaankiina waa la furay oo ay ahayd guddoomiyuhu inuusan iska xiran karin baarlamaanka haddii labadii qodob ee isaga lagu haystay labadiiba isaga uu isagana uu ka yimid uu la yimid maaragtay cudurdaar ama ha noqoto ama warqadaasi oo tii hore si uu ku burinayay, waxay ahayd in meel dhexe laisugu yimaado oo baarlamaanka dood kale iyo dagaal iyo maaragtay safagaadayn inayan dhihin. Marka arrimuhu waa sidaa maaragtay marka loo marayo maaragtay xubin in laga qaado xilka.
Waa hagaag. Waa tahay, laakiin xildhibaan, markii Maxamed Cumar Dalxa, markaynu ka hadlayno habka uu hadda guddoomiyuhu u maray ama awoodaha guddoomiyaha golahu uu leeyahay, ma ka mid tahay in xildhibaan si toosa looga qaadi karo xasaanadda, ama sida uu guddoomiyuhu sameeyey habraacan loo marayo ee guddiga anshaxa inay kasoo tala bixiyaan?
Gudoomiyuhu horta waajibaadkiisa wuxuu ku cad yahay xeer hoosaadka dastuurkana waa sheegayaa. Guddoomiyuhu asaga waa shir guddoomiye horta ma qaraarka maaragtay ama go-aanka ninka isaga keenaya ama sida xildhibaanadu oo awoodoodu ay tahay mid isaga taasoo kale asiga uu leeyahay. Asaga waa shir guddoomiye mar weliba leeyahay inuu kontaroolo baarlamaanka marka ajenda ee laga doonayo oo uu qaybiyo xildhibaanada maaragtay warka, inuu isaga maaragtay isagana loo baahan yahay inuu laftirkiisa qaabka uu hagayo baarlamaanka inay noqoto mid isaga ee mar weliba ku salaysiinayo inaanan baarlamaanka kala jeclaysanin oo xildhibaanadu dooda si cadaalad ku jirto uu ugu qaybiyo. Xildhibaanaduna waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan habsami socodka isagana golaha oo isagana ay ku ixtiraamaan shir guddoonka loo baahan yahay. Shir guddoonku marka inay go-aan gaaraan haddana waxaa waajib ah inuu asaga codka markii lasoo tiiyo oo doodii ay dhacdo in cod la geliyo, kadibna marka inuu ku dhawaaqo oo uu sheego siday u kala codeeyeen, ha inta tiri iyo inta maya tiri, inta ka aamustay. Waajibaadkiisa guddoomiyuhu haddii uu ka maqan yahay xataa oo asaga labada guddoomiye ku-xigeen ee kii koowaad haddii asaga uu jooga isagaa qabanayo, haddii kan koowaad aanan joogin kan labaad ayaa qabanayo.
Waa hagaag.
Wax oo hadda oo issaaran maaha.
Waa tahay.
Way ku cad yihiin xeer
Aad baa umahadsan tahay xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Gurey, waxaad ka mid tahay oo magacaagu ku soo baxay tiro xildhibaana ah oo xalay lasoo bandhigay, kuwaasi Oo laga mamnuucay in fadhiyada baarlamaanka ay soo xaadiraan. Sida aad dhegaysanaysay doodda mudanayaasha kaa horreeyey, ma laga yaabaa idinka laftiinu inaad caqabadda qayb ka tihiin oo arrin la xallin lahaa aad idinku fawdo rabtaan inaad ku xallisaan?
Horta waan garan kartaa waxa meesha ka jiro. Annagu xildhibaanadu waxay ka yimideen maamul goboleedyo oo kala duwan. Waxa aan isugu nimid oo aqalka aan u fadhina waa inaan sharci ku fadhinaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu bedelanahay inaan xildhibaanadii Soomaaliyeed ee qaranka nahay. Marka guddoomiyuhu waa ninka ugu sarreeya guddoonka oo annaga aan gacantan ku dooranay. Haddii aanu sharciga isaga waardiyeynin, xildhibaanka ma waardiyeyn karaayo. Annaga doodaan waqti dheer ay soo socotay, inaad maqashaan malaynayaa. Waa qiyaasi kartaa guddoomiyaha warqad uu qoray xildhibaanu bixiyey. Doodii way sii socotay, warqad kale oo aan ahayn middii haddana taa lagu burin lahaa oo aan sharci lahayn uu guddoomiyuhu qoray. Intaa doodii intay socotay, guddoomiyaha waxaa laga soo qoray mooshin 106 xildhibaan ay saxiixday. Annagu waxaa sharcigu sheegayaa qodobada ku qoran yihiin in guddoomiyaha sababta uu xil ku wayn karo waxaa ka mid ah saddex dolool inuu ka keeni karo guddoomiyaha inuu ka keeni karo mooshin. Marka guddoomiyaha asagaa ugu talagalay inaan wax la xalinin, asagaa jidka saxda ahaa daba maray, asagaa sharciga iyo xeeroosaadka jebiyey, asaana mas'uuliyadda qaadaya wax meesha ka soo baxo. Annagu mar kasta waxaan diyaar u nahay in wax la xaliyo, diyaar u ahayn. Waxaan sugaynay ilaa muddo 2 bilooda. 19-kii bisha ayaa goluhu dib u furmay. Waxaan ku darnay dood ku dariid wax la yidhaahdo oo ah in laga doodo warqaddii guddoomiyaha sharci ma ahayn, ma sharci ma ahayd, sharci maba ahayn. Guddoomiyaha ayaa diiday in lagu soo daraa doodaas, in lagu soo daraa ma taqaannaa golaha ayuu hor istaagay. Number one waa sharci darro. Guddoomiyaha mooshinkiisii inuu qabto guddoomiye ku-xigeenka gurigiisaan tagnay waa weynay, iriddaa nagala xirtay waa weynay, askartaa ma taqaannaa naga soo celisa waa weynay, taleefanuu naga dansaday. Marka guddoomiyaha looma dhiibi, guddoomiye ku-xigeenka loo dhiibi karaa marka guddoomiyaha laga keeno mooshin, asagaa marka mas'uuliyadda qaada, anaga ma.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan. Xildhibaan Elyaas, in tiro xildhibaana ah oo 100 ka badan doodooda la dhegaysan waayo, miyaanay ahayn arrin xushmad darro ah oo baarlamaanka lid ku noqonaysa fadhiyadiisa?
Xasaanad haddii la qaadayo process loo maray leedahay. Qodobka 70aad ee dastuurka waaye, waa in la soo eedeeyo xildhibaanku. Xeer ilaalin soo eedeyso cadeymihi iikaadi wax yaraan ku dhameeyo habraaca daad adigaa yiri xasaanad ka qaadis moogtaa walaalow.
Xildhibaane, dooddu waxay ka taagan tahay habraaca. Waxa la isku hayo wax weeye habraaca loo maray.
Marka waa in qodobka 70aad ee dastuurka iyo qodobka 9aad ee dastuurka loo maraa. Two-third waa in la keenaa, rasaadka guddigiisa loo gudbiyo, eediisa la baaro, la soo cadeeyo, riboort laga diyaariyo, la geeyo goloweynaha, loo codeeyo. Saddex dalool laba dalool ay ka qaadaa xilka 170, 184 out of 275-ta. Halkaasaa loo maraa. Habraacii loo mari lahaa oo qodobka 70aad uu sheegaya lama samaynin. Xasaanad qaadis xildhibaanna cid samay karta lama arka. Halkaas dhig. Waxa laga wada hadlaa waxaa weye qodobka 59aad oo ah luminta xubinnimada xildhibaanka, oo ah xarafka D, laba kal fadhiyo xiriira inuu maqnaado. Dooda halkaasay ahayd. Markii xildhibaanadu dooda ka keeneen ay dheheen guddiga xeeroosaadka lalama tashana, warqaduu soo qoro guddoomiyuhu shalamaa daraad, wuxuuna sheegay inuu tale ugu celiyo guddiga xeeroosaadka, kadibna ay keenaan goloweynaha, wij aan xeeroosaadkeena xataa ku qornayn, ku timid tanaasul iyo isku wadis. Tii markii la sameeyena waxaa dhacay shalay, waa ogto haddana saaxiibkay Gurey tiimka ay ku jiraan, xildhibaan Gurey, inay meeshii shaqayn weydo oo golihii dagaal iyo ma arkinin oo ajendihii kale iyo golihii ay dagaal ka dhaliyaan iyo fidno oo ay dhiisa waayaan, si ajendihii habsami socodkii golihii oo naga xirnaa muddo 2 isbuuca fadooda arrintaas ay sameeyeen. Tiimkii hore ay jejebiyeen mikrofoonadii iyo agabkii loo sii waday, haddana ayay keenay.
Laakiin xildhibaanada ka aragtida duwan, xildhibaan Elyaas,
Hadda iyaga waaye dadka laga qabtay oo la yidhi banaanka ha la geeyo, anshax marin ha loo soo sameeyo, goluhuna shaqadiisa ha sii wato. Taas waa qodob. Qodobka kale oo adiga aad weydiisay oo xildhibaanada ah doodooda, sideedaba goluhu guddoomiyaha awood ayuu u leeyahay in uu ma arkinoo kursigii banaanaada sheega. Aniga kursigaan ku fadhiyaa, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda ayaa wuxuu qaatay taliyo nabad sugid inuu qaato kursigeyga, isagaa soo qoroo yidhi waa banaanaaday. Markaas baan anigu doorasho aadoo la iisoo doortay. Sidaas si lamidoo kursigaana u sheegay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u caddeeno dadkaani uma socdaan xildhibaanada saaxiibada ah inay xildhibaan difaacayaan iyo inay sharci difaacayaan, ajendo siyaasadeed oo ayaga u gaara oo ay bursanayaan u soo dhex mareen. Markii asagii ugu celiyey guddiga hoosaadka oo ay ahayd in laga sugo oo keenana waa ayagaas ka marka saaxiibkii gurigaa la rabaa inaa weydiiso Waxa ay meesha u xirteen macnaha oo ay u foodeeyeen. Bointigu halkaas ku jira.
Waa tahay. Intaanan xildhibaan hore Dalxa u gudbin, xildhibaan Guray, maxaa kaaga baxay doodda mudanaha waa dhegaysanaysay?
Saaxiibkay waa mahadsan yahay. Horta saaxiibkay wuxuu isku qaldaa kursi qof baneeyo shaqo kala aaday. Sababta kuraasta xildhibaanka uu kursi ku luminayo waxaa kamid ah inuu xil kale oo aan ahayn wasiirnimo qabto, inuu dhinto. Asaga wuxuu isku qaldaa marka ma aha kursiga asaga uu ku fadhiya, ninkii kursiga ku fadhiyay ayaa wuxuu qabtay xil kale. Xildhibaankan la leeyahay uu guddoomiyaha waa ka qaaday, sababta waa runtiisa, xeeroosaadkay ku qoran tahay, dastuurkeenna waa ku qoran tahay sababta uu kursiga xilku. Horta meesha caddayn annagu fiiri buugga subax la saxiixaa, xeeroosaadkeena wuxuu sheegaa 30 maalmood kastaa cidda maqan in loo gudbiya xogaya inuu warqad soo qoraa soo gudbiyaa. Weligaa miyaa maqashay 3 sano baarlamaanka shaqaynaye 140 xildhibaan aa fadhido, maalin miyaad maqashay caawa xildhibaanadii kale? Meesha musuq maasuqaa ka jiro mana ka jirta cadaalad. Dastuurka iyo xeeroosaadka ayaa kuntay. Number 2, xildhibaankan asoo joogo oo weliba aan la caddayn karin inuu laba kale ka maqnaaday golaha ayuu guddoomiyaha ku xadgudbay, warqadna qoray.
Waa tahay.
Guddoomiyahana xaq uma leh, kumana xadgudbi, xildhibaanna ma raacdayn karo, xeeroosaadkii iyo dastuurkuuna jebiyey, asagaana guddoomiyihii ah. Marka xildhibaan Iyaas waxaa isaga qaldan kursiga qofka asaga kursi kala qabtay iyo qofka asoo joogo lasoo eedeeyey. Sababta loo eedeynaa ku qoran tahay, mana cadda xataa inuu laba kala fadhi maqnaaday. Marka soo dhawow.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay mudane. Waxaan u gudbayaa Maxamed Cumar Dalxa.
Maaragtay oo laba kala fadhi maqnaado waxa ku kala caddeynaa qodob 59 ay ku wada jiraane, midka xil kala qabta iyo midka laba kala fadhi maqnaado inay kursiga banaynayaan xaggee uga taallaa xeroosaadka dastuurka labada kala qaadaysa? Ma sheegi kartaa? Qodobka sheeg, ilaa annaga fadhi biri ma joogne, dad mudanayaal aan nahay, xildhibaanaha qodob hebelaa sheega oo dastuurka ama xeroosaadka ummad Soomaalida ku maqlay BBC ku jirtaa.
Waa tahay, wuu ku maqlayaa.
Xildhibaan Ilyaas, waa mahadsan tahay.
Sorry.
Qodobka 50aad xeeroosaadkeena, qodobka 50aad farqadiisa 1 E D iyo E ah ka sheekeynaya sababaha qofku xil ku weyn karo. Xildhibaankan hadda aan ka hadlayno buuqa ka dhaliyey aan dhameey, aan qodobka xeerhoosaadkeena qodobka 50aad, dastuurkana qodobka 59aad waayo. Waxaad fiiridaa E iyo D. Marka xildhibaanka asoo jooga qabtaa xil aan siduu ku luminaa meesha waa saas, waa ku caddahay. Xildhibaanka asoo jooga laba kal fadhiya hadda aad ku eedeyseen. Aan dhameeyo, hadda waa kuu sheegay xeerhoosaadka qodobka 50aad aan ku dhahay. Fiiri xeerhoosaadkeena qodobka 50aad, fiiri farqada is koowaad wax A B C D aan kusoo laabto. Xildhibaan Ilyaas, waxaan kaa rabaa aan okay, guddoomiye.
Waa tahay, guddoomiye Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore, waad dhegaysanaysay doodda labada mudane, maxaa kaaga baxay?
Labada mudane arrimaha iyaga isku hayaan meesha ayada ee loo baahnaa keliya in guddoomiyuhu waa tii ahi isaga inuu keligii go-aan qaato oo uu yidhaahdo xildhibaan Abiib waa yacni laba kal fadhi ayuu maqnaaday, sidaasi awoodadeed xubinnimadii golaha shacabka sidaasuu ku waayey, iyadoo aanan jirin wax markaa procedure lasoo mariyey oo aan xeer hoosaadka sida uu qorayo guddigii qaabilsanaa ama sida gaarka u khuseysay guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa, iyadoo wax wara ama wax baarlamaanka ama aan laga soo gudbinin oo markaa xoghaynta ayada xataa attendanska ama baarlamaanka ayaga ay qaadaan maaragtay soo xaadiridda iyo maaragtay iyo maqnaanshaha iyo wixii markaa iyaga laftirkooda cudurdaar leh inay iyaga laga rabo inay laga soo xigto. Waxaa ayadoo aan la samaynin warqadii keligeeda duulaysa ee kasoo baxday toos xafiiska guddoomiyuhu inay khaldaneen waa soo sheegnay, laakiin mid kale oo ayada ka daba timid ee sixitaana ayaa timid. Waayahay, maanta macaddahay mise macada oo caddayn lahaydna weli aysan dhawaaqin oo guddigii hoosaadka laba waa maqan yahay oo kala fadhi iyo ma maqna midna ayaga lagama hayo. Dooda waxay dartay xildhibaano oo ayaga maaragtay taageersanaa maaragtay xildhibaan Abiib oo islamarkaana guddoomiyuhu ayaga ay ku eedeynayeen inuu khaldan yahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa lasoo afjaray. Ataa'ibu min adambi kaman laa damba lahu ayuu yiri rasuulka sal alay slam. Markuu isaga dariiqii saxda ahaa uu kusoo celiyey U yiri maaragtay hadda iyo guddigii ee hawshaan lahaa ayaa kusoo celiyey concern. Markii ay xildhibaanadu ay muujiyeen ayaan aniga aan qaatay taladii. Mar hadduu sidaa uu yiri, ma aysan habboonayn inay doodii iyo dagaaladii iyo maaragtay isqadafidii waxaasoo dhan waxay ahayd yani arrin aan laga baaqsan karin. Aniga marka aan leeyahay waxa waaye mooshinaa la keenay la yiri, mooshinkii 107 ayay maaragtay xildhibaanada ee guddoomiyuhu ay ku kacsan ay yidhahdeen. Yaa cadeynaya iyada laftirkeeda su'aala ka dhalatay 107, kuwo kale kuley maya waa 20, maya waa 30. Baarlamaankii qoraalkii ayaga ee xildhibaanada mooshinka ay kusoo gudbiyeen oo cad oo saxiixan oo oo la qabtay jiro, waxaa la yiri guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waa maaragtay waa ka tagay waddanka, ma joogto gabadheeni. Sidoo kale isagana guddoomiye ku-xigeenkii isagana waa ka sigsaayay. Marka waxa waaye yaa marka cadeynay mar haddii aanan la qabanin oo aan maaragtay tiradii ee 92-dii oo xildhibaan boqolkii ilan two-third laga rabaa, saddex meelood maaragtay laba dalool, maaragtay saddex dalool ay tahay laba meel inuu maaragtay baarlamaanka ka keeno guddoonka iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha ayaa loo baahanyahay.
Waa mahadsanta.
Marka waxaasoo dhan weli hadda wax meel lagu cadaynayo ama la sheegayo ama guddigii qaabilsanaa ama xoghayntii midna lama hayo. Waa un arrintii waxaa is ataagay oo difaac iyo ataag ah, xildhibaano taageersan guddoomiyaha iyo asaga oo dhinaca iyo xildhibaano kasoo horjeedaan guddoomiyaha oo Ahayd arrinta in baarlamaanka lagu gortay oo la keeno cadeymo la helo oo xataa mooshinka ee hadda xildhibaan isticmaalayaan erey ah guddoomiyihii hore ilaa isaga xilka laga qaado guddoomiyihii hore laftarkiisa maaragtay ma mudna in la yidhaahdo, laakiin
Si fiican baan kuu fahmay. Waa hagaag, waa mahadsan.
Ayagaa doortay.
Aad baa umahadsan tahay.
Hadday u maraan sharciga ee nidaam ee lagu keeni karo.
Maxamed Cumar Dalxa, waa mahadsan tahay.
Marka taasi iyo dagaal maba mudnaba.
Aad Aad baa umahadsan tahay, doodaada waan fahmay. Haddii aan kuu soo laabto Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Gurey, maxaad ku sababayn kartaa? Waxaad ka mid tahay adigu 20 xildhibaan oo la sheegay in laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka inay soo xaadiraan.
Waa mahadsan tahay walaalo. Horta number one, guddoomiyuhu waa gudoomiye ku-xigeenka horena waa mahadsan yahay, waa mahadcelinayaa. Annaga horena waa u sheegnay waxa buuqa sababay in la aado waaye. Annaga mooshinaan qornay, mooshinka guddoomiyahan ka keenay. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, sida uu guddoomiyaha u sheegay, way maqan tahay, dalka way ka maqan tahay. Kii labaadaan raadinay, muddo 5 maalmood aan raadinaynay, irdahana wuu naga xirtay, teleefanada wuu naga dansaday si aan mooshinkaasi marnaba loo qabanin, waana wax heshiis ay ku yihiin. Annaga waxaan leenahay buuqa waxa sababay waxa waaye in sharciga uu shaqeeyo, mooshinkaasi la qabto. Hadduuna sharci ahayn ama uu jaban yahay, in dib nagula soo celiyaan diyaar u nahay. Haddii sharci yahay oo shuruudihiis dhammaystiran yihiin, waxaan rabnaa guddoomiyaha inuu hoos soo degto oo mooshinkaasi la qaado oo cod lagu kala adkaado. Haddii cod nagula adkaado, sharcigaan u hoggaansamayna. Waa number one, taas waa middaas. Midda labaad, annagu shalayta waxa meesha ka dhacay, annagu meeshaasaan tagnay. Sharciga markuu shaqayn waayey, waxaan ugu talagalnay inaan hor istaagno inuu guddoomiyaha guddoomiye golaha. Wax buuqa ma samayn, dagaal ma samayn, gacan ka hadal ma samayn. Waxaa meesha la soo geliyey 100 askari oo ku cusub golaha oo aanan weligay arkin iyo dhar cad fara badan. Meesha ayadoo buuqa halkaa ka taagay isjiidkii ayaa niman oo xildhibaanadii kale halkaa fadhiyaanay dhegaysanayaan, fiirsanayaan wax meesha ka jiro, ay ku qanacsan yihiin in mooshinkaa la qabto, saaxiibada ay ku qanacsan yihiin, ayaa tiro xildhibaano ah, wasiirada ah, aana aaminsanahay in laga soo amray meelo kale, ayaa gacanka hadalka bilaabay iyaga. Waana kaamiradiina waa loo qof kasta Soomaaliya waa arkay. Ayaga ayaa khaladka meesha ka dhacay iskale. Xalayna guddoomiyuhu wuxu uu sameeyey inuu warqad soo saaro ayagoo ka maqan annagii taagnayn ee codkeenna ku muujinaynay qaladaadka iyo sharci darrada uu guddoomiyaha sameynaa, ayaa warqad nagula soo saaray. Nimankii gacanka hadalka sameeyo saaxiibadii ahaana waa laga saaray. Buuqii iyo dadweynihii iyo shacabkii iyo madaxdii fiirsanaysa markay ku buuqeen ayuu xalay 10 saac soo saaray warqad oo afar wasiir ku qoran yihiin. Waad qiyaasi kartaa inuusan guddoomiyuhu sharci u soconin. Markii loo tegey tiimkaasi waa tiimkii ani idifaacayo uu ku tilmaamay. Waa jiraan maaha dadka utag ku yidhi. Waxaan leenahay in sharciga loo soo noqdaa ayuu golihii ku shaqayn karaa. In annaga waxaan wadana in ma sharciya ma sharci miiska la keena ayuu golihii ku shaqayn karaa. In warqad nagala qoraa macno ma keenayso. Beriyaa 20 kala imaanaysaa, saa dambe 20 kala imaanaysaa, 100 xildhibaan iyo ka badananahay inta uu sharciga ka shaqaynana golaha hortaagnaan insha Allah.
Waa tahay mudane Maxamed Cumar Dalxa, Tiro 20 gaadhaya oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan golaha waa number culus oo aan yarayn runtii. Ma ku muuqata adiga khatarta ay leedahay in laga joojiyo fadhiyadii baarlamaanka?
Horta waxaa moodaa inuu jiro deg deg oo aada moodid go'aan qaadashada ee labada dhinac. Xaqiiqatan gudoomiyuhu inuu xeeriyo horta ayaa aada runtii wanaagsan, oo maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa dad iyo dowladba deganaanshay ku wanaagsan yihiin. Waxaa haddii isla markii seeflaboodnimo ay timaado, waxaa laga yaabaa inay tinabal ay dhihi jireen Carabta, yani diqadii unba haddana qoyaan kale haddii loosii kordhiyo way kasii baxaysaa halka. Aniga mar weliba waxa waaye waxa meesha lagu fadhiyo waa sharci. Weliba hay-adana tani ma aha mid waa tii dalka ugu sarreysay ee ay bara oo ayada ay ahayd maaragtay lawmaker oo maaragtay ayada sharciga tii sare tahay oo ayada mar weliba u taagan inay wax saxda mooyaane in iyada in la saxo, inkastoo ay ku wanaagsan tahay haddii la heli lahaa oo dhowr jeer tala aan jeediyey oo anoo baarlamaanka ku jira xataa ee aanan laga qaadan, oo legal advice waxa la yidhahda ayaa jira oo baarlamaanada oo sharci oo ninkaasna uu ka madax banaan yahay la taliyahaas ee baarlamaanka maaragtay xildhibaanada iyo guddoon. Haddii la isqabsado oo ay ahaan lahayd maaragtay qodobo qaarkood oo caqabado ka imaan kara, yani qofka ka saara ayuu baarlamaanka noqon lahaa, guddoonka iyo xildhibaanada uu kala saari lahaa, sida ay maxkamadda sharci u maqan tahay oo dalka oo dhan oo asaga hadda uu cakiran yahay ee laisku wada haysto maaragtay waxyaaba fara badan ayuu asna qayb ka yahay. Marka 20-kan xildhibaan waa 20-kii ee asaga ee guddoomiyaha uu ku dhawaaqayay, qaar ayay u badan yihiin magacyadooda oo uu baarlamaanka xataa xaqiiqatan dad badan ee ay suugeen guddoomiyaha markuu isaga uu yeerinayo magacyadooda oo qaarkooda in ay leeyihiin iyo waxyaaba uu sheegayay. Qodob waxaa jira maanta ee 10aad ee karaamada aadanaha ee la yidhaahdo oo diidaya maaragtay aanan maaragtay lagu xadgudbi karin maaragtay muwaadinka maaragtay waxyaaba wax u dhimi kara ama loo baahan yahay in la ilaaliyo maaragtay karaamada. Hadda in xasan laftirkooda iyagana kama aysan roonaanin oo xildhibaanadii intay miidiyaha tageen bay asagana intii la doona ayagana ay dhahayeen intii kasii daran. Marka maadaama labadii dhinacba ay ka muuqato sidaan arkayno runtii dagaal oo aad moodid mid asaga ee aan yani inta badan meelo kale ee aad moodid inay taabanayso, waxa aan dhihi lahaa waxa waaye haloo soo laabto sharciga la ilaaliyo oo inta sharcigana ee ay isku tahay meel iyadana ay ugu fulaan ama kan xeeroosaadkan dastuurka way kala bixi karaan, laakiin hadda waxaa socoto ujeedaan ku jirta.
Waa hagaag. Xildhibaan Cabdiraxmaan, qalad baad tabanaysaan, waxaa eedeynaysaan guddoonkii baarlamaanka oo aad leedihiin waa uu naga gardaran yahay, habraacyadii baarlamaanka iyo xeerhoosaadyadii u yaallay ma raacayo, laakiin soo idinma muuqato in idinka qudhiinnu aydan ka roonaanin?
Waa mahadsantahay walaal. Maya, annaga waxaan is leenahay, anagu dee ma nihin meeshu meel oo xaaje lagu kala maaha, meeshu waa meel sharci lagu kala baxo. Annaga guddoomiyaha marka horena xildhibaanka horaan u sheegay inaan ku laabtaa macno ma laha. Xildhibaanka uu warqad ka qorayna mataqaanaa xaqna uma lahayn, mana ka qori karo. Number two, guddoomiyaha mooshinaa kaa yaala soo deg, guddoomiye ku-xigeenkaaguna ha qabto ayuu hor istaagay guddoomiyaha. Ilaa haddana mooshinkaasi waa taagan yahay ilaa iyo sharci ahaan inta loo qabto, sharci ahaan loo fiiriyo, hadduu jaban yahay nagula soo celiyo, hadduuna jabnayna doodiisa la qaado, sharci cod lagu kala baxana wuu taagnaana. Marka meesha waa meel sharciya, meel ma aha oo xeer iyo mataqaana iyo xeer hoosaad lagu kala xeer Soomaali lagu kala baxo.
Maxay tahay markaa tallaabada xigteed qaadaysaan?
Annaga waa taaganahay, ummadda Soomaaliyaan u sheegaynaa, mooshinaa wadanaa guddoomiyaha ka yaallo oo dhammaystiran oo tiradii laga rabay iyo ka badanba ay ku qoran tahay. Looyar u tagnay, soo wax kasta sharciga meel kasta ka fiirinay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha inuu noo yimaado dhulka, nala soo fariisto, guddoomiye ku-xigeenka loo dhiibaa, cod lagu kala baxaa. Hadduu guddoomiyaha wax isku haayo oo baarlamaan haysto oo cod haysto oo aqal ku kalsoon yahay, inuu waxaan rabnaa cod lagu kala baxo oo guddoomiyaha ama guuldaraysta ama guulaystaa. Waxaan aaminsannahay guddoomiyaha 3 sano kusoo maamulayay guddoonka sharci darro kusoo maamulayay, way soo xirantay sharci darradii. Xilliga noo dhima waa hal sano. Guddoomiyaha waa oday horeyna usoo maray meeshan. Waxaan rabnaa inuu guddoomiyaha sharciga kusoo laabto oo mooshinkaasi si sharci lagu kala baxaan u baahna. Saaxiibkii Ilyaas maxuu sheegaa, hadday wax isku hayaan saaxiibaday xildhibaanada, annaga codan diyaar u nahay.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Waxaa hadda khadka ku soo laabtay Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Aad baan uga xunnahay ciladaasi khadka ku timid. Xildhibaane, su-aasha aan rabnay inaan ku weydiino waxa weeye in 20 tiro gaadhaysa oo mudanayaal baarlamaanka ka tirsan la yidhaahdo waxaa laydinka hor istaagay inaad kulamada ka soo qayb gashaan, adiga sax ma kula muuqataa?
Waa mahadsantaa. Horta hore qadka markuu iga go-ayana waraan dhammaystiri rabay, waana ka jawaabaa su-aashaada. Waxaan rabaa warkaas inaan wax yar dhammaystiro. Laba qodob. Marna doodu horta hore sideedaba waxay ku soco kartaa waa inaan salka sharci isla fahno. Ma waxaan ku doodaynaa qodobka 70aad ee xasaanadka qaadista, mise waxaan ku doodaynaa qodobka 59aad ee luminta xubinimada xildhibaanka? Haddii doodu tahay qodobka 59aad ee xubinta luminta xubin luminta xubinnimada baarlamaanka haddii ay tahay, waxaa laisweydii karaa oo xildhibaan Gureyna oo ka hadlay waxa weeyaan, yaa caddayn kara xildhibaankan in uu laba kal fadhi xiriira uu maqnaaday sabab maangal ah macne?
Labadaba.
Doodaas waa dood
Labadaba haddii aynu ka hadalno, dooda ku salayno, adoo soo koobaya.
Haddii aan ku salayno qodobkaas, waxa weeyaan sida xildhibaanku qodobka uu soo qaatay ee 50aad ee dastuur xeeroosaadka, farqadiisa labaad waa usaxa, farqada koowaad maana waa farqada labaad xarafka D, in guddiga xeeroosaadka lagala tashtay ahayd wey. Taasaa laga boodaana awal doodu ahayd. Warqadii daraad uu soo saaray ayaana daawo u ahayd oo ay ahayd inaan ka sugno guddiga xeeroosaadka in ay soo caddeeyaan in xildhibaanku laba kal fadhiyo xiriira uu maqnaa. Waxaan kugu sii darayaa in guddiga joogtada la geeyey, in xubno loo saaray oo guddiga arrimaha dibadda uu ka tirsan yahay guddoomiyihiis uu ku jiro, in lala xiriiray, isagu inuu qirtay inuu maqan yahay. Hadda xataa haddaad adinku BBC da la xiriirtaan, in uusan inkirsanayn inuu maqan yahay. Iska dhaaf inuu maqan yahay, xitaa inuu hadda kadib yimaado uu diiday.
Midda Labaatanka Midda 20-ka xildhibaan Haddii aynu usoo laabano su-aashaydii.
Macne taas waa taas. Taas waa qodob. Midda 20-ka xildhibaan haddaa u imaado, waxaa weeye xildhibaanadan waxay sameeyeen fawdo, baarlamaankiyaa ka soco waayey, shaqadiyaa ka soco weyse. Inuu guddoomiyuhu yidhaahdo waxaan inka joojiyey, ma arkin oo si kumeel gaar ah inta laga xalinaayo, ila meesha waa foodeeyeene, kolihiina waa ka soco waaye. Waa sharci, guddoomiyahana waxaa awood u siinaya in uu ilaaliyo amniga golaha iyo xildhibaanada. Qodobka afaraad ee xeeroosaadka, qodobka 6 iyo 14aad ee xeeroosaadka ayaa awood u siinaya in uu habdhowraha uu amro in uu arrinta amniga iyo habsami u socodka golaha si loo sameeyo xildhibaanada fowdada ku sameynaya in laga joojiyo, waana in anshax marin guddiga xeeroosaadku kusoo sameeyo oo u fadhiisto arrintoodii, la baaro kaamirooyinka, dib loo eego. Ayaga keliya maaha, iyo dadkii kale oo ma arkin oo gebigoodba, ama ha noqdaan xildhibaano mucaarada ama kuwa muxaafida ee meeshaas qalqalka ku furay oo habsami socodkii shaqada golaha hor istaagay.
Arrimaha anshaxa, xildhibaan Ilyas,
Waa in laga joojiyo, waana in la mariya anshax marin loo sameeyo.
Arrimaha anshaxa markii laga hadlayo, guddoonka lafteeda waxaa bannaan yaal ah oo aanu tabinaynay midyaha kala duwanna aa ka arkaysay in hadallo gef ku ah shakhsiyadda qaar ka mida mudanayaasha isaga laftiisa uu jeedinayay. Miyaanay taasi kuu muuqan?
Waa qalad, waa qalad. Waaba sheegaba shaladii horaanba ka hadlaba in ma arkinoo xildhibaanka sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa lagu xadgudbo waa khalad. Macne si badan oo ka fiican oo loo sixi karaa jira, sidaasay taa inay marto mas-uuliyadda.
Waa tahay.
Wixii uu yiri iyo sababta u yiri iyo waxa uu ku kalifana isagaa la rabaa in la weydiiyo. Laakiin waxaan ka hadlaya, su-aasha ay weydiido waxaa weeye, xildhibaankii haddii uusan u dhaqmaynin matalaadii ummaddii oo matelay iyo muunadii qaranka uu u taagnaa ee feer iyo dagaal iyo microphone jebi, albaab jebi, maarata miisas jebi uu ku jiro, dee maxaa lagu hurahayaa in golaha amnigiisi si loo badbaadiyo in banaanka lagu joojiyo oo inta miirka qabta ay golaha kasii shaqeydo, ayagana guddiga xeeroosaadku uu dhegeysto qadiyadooda oo la falanqeeyo, go'aan markaa oo maarata anshax marina laga soo saaro ha.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, xildhibaan Gurey. Doodda mudanaha waa dhegaysatay. Waxaa laydinku eedaynayaa in baarlamaankii kulamadiisii idinka socon laayihiin. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa mahadsan yahay xildhibaanka saaxiibkay waaye. Horta shalay meesha wixii ka dhacay, qof kastoo xildhibaan ah oo waxgarad ah oo hadda saaxiibkay wuxuu sheegay muxaafid iyo mucaarade. Cidna mucaarad kuma nihin annaga, cidna hadda muxaafid ku ana ma garan karo. Xildhibaanadu waa isku mid, waxay dalkay u wada shaqeeyaan, wixii dastuurka iyo xeer hoose inay difaacaana xaq loogu wada leeyahay. Taasaan ugu jawaabaa. Annagu shalay toole waa ku celinaa, xildhibaanka inuu maqlayo ma aqaan.
Mooshin sharci ahaan keennay, waxaan u geynay guddoomiyaha, waa raadinay guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa maqan tahay, kii labaadna waa naga qaban waayay. Guddoomiyaha waa u tagnay, waxaan ku nidhi mooshinaan wadnaa in la qabta lama waa suurtageli weyse in la qabto. Inaan istaagnaa gacan ka hadal ma samaynin, miis ma jabinin. Hadda wuxuu sheegay ma taqaannaa xildhibaanku wuxuu sheegay in miis la jabiyey. Qof annagoo gacan ka hadal ma jirin, miis wax jabi ma jirin. Inaan istaagnaa guddoomiyaha u sheegnaa intii laga qabanaa mooshinkaas ma guddoomin kartid, sharcigaan ku ogolaanaynin, waxaan ahayn ma samaynin. Hadal inaan hadal down down iyo heesta calanka qola intaas intaan isu qaybinaa ayaan anagu samaynay. Intaasna waxaan ku cabiraynay in guddoomiyuhu mooshin ka yaalo, intii guddoomiye ku-xigeenka ka qabanayana uusan guddoonka guddoomin karin eed.
Waa tahay.
Cidda gacanka hadalka samaysay waa iyaga, cidda gacan waana kaamirooyinkiina waa yaalaan. Waxa meesha ka dhacay shalay, warbaahintii ku dhacay, dadkii shaqaalaha u shaqaynayay soo ma taqaannaa idaacadaha ku dhacay, qof kastoo Soomaaliya indhihiisu saaraya waan u jeeday wax meesha ka dhacay. Marka dadkii mas'uuliyadda iska lahaa oo ciidamada keenay oo mataqaanaayay gacanka hadalka bilaabay waa saaxiibaday waay.
Waa tahay. Xildhibaane, seed u aragtaa adiga ama ay kuula muuqataa in shaqadii loo hayay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay u xayirnaato hal xildhibaan oo golaha ka mid ah iyo guddoomiyaha? Idinku seed idinla muuqataa?
Waa ka xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa kaga tacsiinaynaa, apologize-na waa ka siinaynaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan wakiil uga nahay inuu sharciga shaqeeyo. Waxaan isku haysanaa guddoomiyaha iyo guddoonka, sharciga ha shaqeeyo. Xildhibaanka maaha waxaan difaacayna annaga, waxaan difaacaynaa nidaamka loo maray sax ma yahay mase ma aha, number one. Waxaan difaacaynaa oo kaleeto mooshinkaani sax ma yahay in la qabto ma yaha. Ummadda Soomaaliyeed, aqalkaasi waa aqalka sharci dejinta. Waxaan rabnaa jidka sharciga inaan ku soo celino guddoonka iyo guddoomiyaha. Fowda ma wadno, kama shaqaynayno, waana ka xunnahay in dibdhac ku yimaado in aqalkii sharciga looga shaqaynayay ay qolo gooni ah ama guddoonka u xirnaado. Saasna waa ka xunnahay.
Xildhibaan Yaas, doodda labadiina dhinacba waan dhegaysanay. Ma jirtaa meel dhexe oo layskugu imaan karo? Ma kuu muuqataa?
Ma rabaan. Fiiri, ninka le walaalkay, sideedaba in baarlamaanku shaqeeyo ayay kasoo horjeedaan tiimka. Waa inaa ogaataa, fiiri, nimankan markii hore waxay kasoo bilaabeen xildhibaanaa laga qaaday xasaanadda. Waa ummadda Soomaaliyeed waxay ku qaldeen oo adinka ku jirtaan oo haddaba aad leedihiin xasaanadaa la qaaday. Inaysan ahaynaa la sheegay, waa caddaatay ee xildhibaankan uu lumiyey xubinnimadii. Waa yimaadeen rag badan, waa badnaayeen markaas, gabdho badan iyo wiilal badan oo xildhibaano ah oo mudanayaal ah ayaa dood sharci keenay. War waxay dhaheen guddiga xeeroos warqaddii aad soo saartay oo inuu kursiga ku baneeyey xildhibaanku aad ku sheegtay kuma cadda in aad guddiga xeeroosaadka la tashatay. Sidaas daraaddeed guddiga xeeroosaadka la soo tashay siduu sheegaya qodobka 50aad farqadiisa labaad xarafka D. Waa tahay guddoomiyuhu waa soo saaray warqaddii, wuxuu yidhi xeeroosaadka guddigii waan ku celiyey si ay warbixin ugu keenaan, macne guddoonka eed inay u keenaan, weliba goloweynaha keenaan. Macne dadkii xildhibaanadii doodaas sharci qabay oo dhan oo helsiga ahaa oo dooda caafimaadka qabtay waa ka hareen.
Adigu xalka seed u aragtaa, xildhibaane?
Soo haray dhowr ilaa maxay rabaan marka usug aan ku dhamay tiimkan waxaa weeyaan uma socdaan marka in wax dhammaadaan.
Waa tahay.
In baarlamaanku xirnaaday rabaan iyo meesha foodo ku socota macne.
Waa tahay.
Haddii ay rabaan guddiga xeroosaadka maa sugaan, ayagaa riboodkii keenaye, maa sugaan macne maxay tahay degdeg?
Marka adiga kuma muuqato meel dhexo oo iskugu imaan kartaan?
Meesha dhexoo laiskugu imaan kara waxaa weeyaan in guddiga xeroosaadka loo diro shaqadii, ka sugaan riboodkii ay keenaan, goloweynaha ka jeediyaan, attendansigii xaadiriskii xildhibaanka laba kala fadhiyo xiriiri inuu maqnaaday ay soo caddeeyaan ama soo caddeeyi kari waayaan, halkaasna ay ku caddaato xildhibaanku inuu xubinnimadii lumiyey ama inuusan lumin macne.
Waa mahadsan tahay.
Doodu halkaasay jirtaa.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa kusoo haray arrinta mooshinka kusoo xildhibaanku ku celceliyey arrinta mooshinka. Saddex dalool baarlamaanka laba dalool ayaa ka qaadi karta guddoomiyaha, saddex dalool hal dalool ayaana soo jeedinta samayn kara. Waxaa laga rabaa inay hadda maanta BBC d adinku waa joogteen, all media outletskii kalena dalka waa joogaan, inay soo keenaan, annagaa la difaacin si sharci ah tirada ay u baahan yihiin oo 92da xildhibaan ah, 93da xildhibaan, 92, 93da inay keenaan oo mooshinka oo saxiixan oo eediisii wata oo dhammaystiran.
Laakiin tiro ka badan 100 xildhibaan lambar yar ma aha.
haddii markaas laga qaban waayo 100ka la sheegaana ma aha. Markii maalin dhaweytay dhahayn 100 ka badanaan mooshinka ku saxiixnay hoolka fadhiyeenna, waa wada tiri kartaan adinku dubay 36 xildhibaan ahayn, macnaa intii shalay meesha ka qeylinaysana 20 xildhibaan ahayd, waadna arki kartaan.
Tiro ku filanna ma haystaan, mid ay cod ku ridaanna ma haystaan, laakiin waxay haystaan aan kuu sheegaa, tiro ay ku foodeeyaan oo baarlamaanka ku arbushaan.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Innagoo waktiga yar ee noo hadhay ka faa'iidaysanayna, Maxamed Cumar Dalxa, marka laga hadlayo khibradda iyo waayo aragnimada golaha u leedahay, arrimaha noocan oo kalea markay yimaadaan, maxay tahay in lagu xaliyo si meel dhexe la isugu yimaado, shaqadiina u socoto qaranka loo hayay?
Horta waxa la isku hayo waa wax ka baxsan markaad fiiriso nidaamka sharciga. Haddii sharciga lagu soo celiyo oo maaragtay meelaha maanta aanan inta fara badan arrimahooda sharciga aanan waafaqsanayn, doorada ay u badan yihiin iyo isqabqabsi, waa sii seeta dheeraanaysaa. Laakiin haddiiba meesha waxa la isku hayo ay yihiin wax sharciya, sharci qoran yahay, xeer hoosaad hadduu yahay, dastuur uu yahay, qodob welibana ee sida uu asaga uu qeexayo A B C D, wixii dadka ee Soomaaliyeedna loo tusi karo oo idinkane bahda mediana aada u bandhigi kartaan wax itusiyo itaabsi haddii meesha ay taalo oo laga bixi karo. Laakiin arrintani waxa waaye waa maa waraa alkawalis, magartay, ama behind the curtain ay moodaa dagaal ee gudahan saameyn ku yeeshay golaha. Marka sidaas darteed xalka haddii ee xildhibaanada iyo la daayo ama golaha oo sharciyada ee asaga ee uu qorayo ee maaragtay xeer hoosaad, arrintu way fududahay. Qofka kale kuma takrifali karo oo sida uu doono uma muquunin karo.
Waa mahadsan tahay.
Haddiiba aanan sharcigiiba aan shaqaynayn oo isyahay xibra cala alwaraq, wax iskaga qorqoran maaragtay xaashiyo waaye, muranka dhammaan maayo. Marka arrimaha dhan kullina waad dareemaysaa, waad arkaysaa. Hadda waxa waaye waxay maaragtay xildhibaan Gure uu leeyahay annaga 100 iyo wax kasii koreeya oo waxaan haynaa xildhibaano oo mooshin ee ayaga ay diyaarin in laga la diiday. Ilyaasna xildhibaanku wuxuu leeyahay maba dhamaba maaragtay sharciga wixii la rabay shuruud ahaan in ay keenaan markii loo baahdo maaragtay saddex dalool.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maxamed Cumar Dalxa.
Waxayna banaanka aanan la soo tegin oo aanan xildhibaanadii anaga kahor waxaan soo aragnay idinka maanta hawshaasi xaqiiqatan moranka hadda ka jira oo ay meesha tahay xildhibaano inta markii hore ay isqoreen ee mooshin oo ay buuxiyeen ayaa baarlamaanka markii la horkeenay weli waa ka baxay.
Waa hagaag. Waa mahadsan tahay xildhibaan Gurey baan siinayaa daqiiqadda ugu dambaysa. Aad baa umahadsan tahay.
Si cad amaatay xildhibaanada mooshinta watana loo ogaado, xildhibaanada kalena ayagana ma qancayaan, ayagana muran ma dhaafayaan.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cumar Dalxa. Daqiiqadda ugu dambaysa aan ku siinaya xildhibaan Gurey. Arrintan waxaa xudun oo ah kiiska la xidhiidha xildhibaan Abiib. Haddii guddoonka baarlamaanku uu ka hadho, idinku mooshinka ma ka hadhaysaan?
Horta annagu waxaan leenahay annagu inuu baarlamaankii furmo u shaqeeyo, sharciga shaqeeyaan rabnaa, fawdana ma rabno. Waa taa. Saaxiibka Ilyas waxaan leeyahay sharciga ayaa sheegayo habka mooshinka iyo meesha lagu ogaado inuu sax yahay iyo inuu sax ahayn iyo in la qabta ayay ka dambaysaa. Yuun soo hormarin inaan 30 nahay, inaan 100 nahay, waxay ka dambaysaa markii mooshinka la qabto. Mooshinkeenii gacantaan ku wadanaa, wax naga qabtana waa la'nahay. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa waana marka mar kastana xal diyaara una annaga ma rabno fowdo, baarlamaanku inuu xidhaado ma rabno, inaan baarlamaanku sharciga iyo xeer hoosaadka inuu shaqeeyo waa rabnaa aqalka. Guddoomiyahana waxaan leenahay waa maqlaysa shalay waxa ka dhacay oo aflagaada iyo guddoomiyaha ka yimid inuu xildhibaano u gafo oo bajaas inuu ka bixiyaa. Annaguna diyaara una inuu shaqeyno. Waa in mooshinka la qabtaa, xildhibaankaasna si sharci ah loo keenaa golaha inuu xeer inuu lumiyey.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Intaasna waxa aan kusoo gabagabaynaynaa doodii Jimcaha ee galabta ee BBC da oo ku saabsanayd khilaafka ka dhex taagan golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxa aan u mahad celinayaa oo dooda tan igala qayb qaatay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Gurey oo labaduba ka tirsan golaha baarlamaanka. Iyo sidoo kale doodda waxa aan uga mahad celinayaa xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo isaguna qayb ka ahaa.